Su'aal kale oo dadka weydiinaya jira dadweynaha oo ah, waxaad noo sheegtaa cudur Soomaalida keliya ku dhaca, ilaa 9 milyan baa u dhimatay, Soomaalida keliya ku dhaca.
Waa qaaxadan male.
Anaa war duuba, maxaan dhahaa? Maxaan dhahaa? Anaa war duubayaa.
Waxaa noo sheegtaa cudur Soomaalida keliya ku dhaca.
War waxay duubin aabbaha.
YouTube Boos waa ku dhownahay. Waa welcome saaxiib, kusoo dhowo Boosaaso iyo jawi degan iyo xeebta magaalada Boosaaso.
Waxaa noo sheegtaa cudur Soomaalida keliya ku dhaca, Soomaalida bes ku dhaca.
Cudur Soomaali keliya ku dhaca soo maaha? Waxaa la yidhaahdaa cudurka
Soomaali badan oo dhimatay.
Soomaali badan oo dhimata miya?
Ilaa 10 milyan, 9 milyan Soomaali gaarisa.
Waxa weeye cudurka la yidhaahdo cudur Soomaali dhan ay u dhimatay.
Soomaali ilaa
Marka ma Soomaalida keliya ku dhacaa mise dal iyo dibad?
Meesha taagan dhan wuu ku dhaca, waa hayaa.
Waa jacayl.
Dal iyo dibadba, dal iyo dibadba.
Dal iyo bal su'aasha niho hal daqiiqa haddaan u fakero, ma aragtay su'aashaas? Waxa weeye cudurkaasi Soomaaliya oo dhan buu dhulka la dhacay. Wallahi waa su'aal xaraaba ah cudurkaasi. Hadda waxaa leedahay waxa ummadda halkaa jooga oo dhan niyahow cudurka haddaan isku dayo waa cudurka miyaa? Cudurka jadeecada miyaa?
Jadeecada may.
Ya, jadeecada maa miyaa? Su'aashaas iga bedel, saaxiibo.
Su'aal aan dadweynaha reer Boos weydiinay baa jidha oo ah, waxaa noo sheegtaa cudur Soomaalida keliya ku dhaca.
Cudur Soomaalida Ku dhaca.
bes ku dhaca. 9 milyan baa u dhimatay, ilaa 10 milyan.
Soomaali keliya. Abo, COVID-19 baa u malaynayaa, laakiin cudur kale ma garanayo.
COVID-19, COVID-19 adduunka dhan buu ku dhacay. Su'aal dadweynaha reer Boos weydiinay baa jidha oo ah, waxaa noo sheegtaa cudur Soomaalida keliya ku dhaca, Soomaali badanaa u dhimatay.
Soomaali dhana.
Soomaali badanaa u dhimatay, haa. Ma garanaysaa? Su'aal kale ku weydiin. Cudur waxaa jira Soomaalida dhan ku dhacay, ilaa 10 milyan baa u dhimatay, ma garan?
Haye.
Cudurka noo sheeg, 10 milyan baa u dhimatay.
Waa COVID-19.
May, COVID adduunka dhan buu ku dhacaa.
Haye.
Cudurkan Soomaalidu qaas u yahay. Adi hadda waa ku hayaa in adeerkaabu ku dhacay, dad familigaagaa baa u dhintay.
Wallaahi ma garanayo wallaahi.
Waxaa noo sheegtaa cudur Soomaalida keliya ku dhacaa, Soomaali ilaa 9 milyan gaarsaa u dhimatay.
Cudur Soomaalida keliya ku dhaca, adduunyanaha kale kuma dhaco.
Adduunyanaha kale kuma dhaco.
Shubanka miya?
May.
Ee, maxaa waaye?
Maxaa u malaynaysaa adi?
Aniga wallaahi Ahaanteeda haddaan fiiriyey, daacuunka iyo waxaas waaye.
Ra'yigaaga.
もう死んでいる。
Weydiin waxa waaye, cudur waxaa noo sheegaysaa Soomaalida keliya ku dhaca, 9 milyan Soomaaliya u dhimatay, Soomaalida keliya ku dhaca cudurka.
Soomaali keliya ku dhaca.
9 milyan baa u dhimatay, adigu ilaa 10 milyan.
Waa u dhimatay.
Haa. Adduunka kale kuma dhaco Soomaalida.
Adduunka kale.
Adi hadda wuu ku hayaa, kuwa meesha taagan dhan hadda wuu hayaa, wuu ku dhacaa.
Ani miyahay?
Waalidkooda ku dhacday.
Ani miyahay? Ani ma qabi. Hadda aad qabo, ani ma qabi.
Way qabaan dadku.
Ma qabtaada, ani ma qabi, laakiin aniga Ana waxaan u maleeyaa dee buufiska waxa weeye waa ku baabi'inaya buufiska adaa ku dhacay.
Malaysaa adiga? Ya.
Daacunka.
Daacunka. Ninkaa muxuu cudurka maxaa waaye?
Shakiga.
Shakiga. Ka khayr.
Aniga bac isku xirti labaade.
Coronavirus.
Coronavirus adduunka dhan buu ku dhacaa.
Saaxib, su'aashaas haddii aan isku dao waa su'aal adag, laakiin haddii aan isku dao, malaria.
Waxaa noo sheegtaa cudur Soomaalida keliya ku dhaca, Soomaali badan baa u dhimatay, only Soomaalida ku dhacaa.
Dee waa kaneecada. Kaneecada Soomaalida cuntay.
Kaneecada adduunka oo dhan baa loo dhintaa, sanadkii dhowr milyan baa u dhimatay.
Iyo Soomaalida kaliya ku dhacaa.
Kaneecada.
Dee waa gaajada iyo gaaska ila tahay dee.
Gaaska.
Haa, gaaska wey ila tahay.
Hay. Jiraan. Su'aal kale oo dadka weydiinaya baa jira dadka reer Booso. Su'aasha waxaa weeye, waxaa noo sheegaysaa cudur Soomaalida keliya ku dhaca, ilaa 9 milyan baa u dhimatay, Soomaalida keliya ku dhacaa.
Soomaali keliya
Haa.
Waxaan aaminsanahay inay tahay Waa duumada ma dhaho.
Ilaa 9 ilaa 10 milyan baa u dhimatay. Adi hadda wuu kugu dhacay, qof familigaaga u dhintay baa jira adi.
Duumada bay tahay.
Ya.
Duumada.
Malaariyada.
Haa.
Haye, mahadsantaa.
Cudur Soomaali keliya ku dhaca.
Soomaali keliya ku dhacay, ilaa 9 milyan Soomaaliya u dhimatay.
Tiibshada miya?
May, hadda cudurka TikTok buu ka taagan yahay. Noo sheeg cudurka muxuu yahay?
Ma 10 milyan baa qaba mise waa dilay?
Waa 10 milyan baa u dhimatay, kulli way qabaan dadku, hadda way la xanuunsan yihiin.
Maya.
Soomaalidu waa la dalaadhacayaan cudurka.
Mid 10 milyan ay qabto baan aqaanaa, laakiin uun dadku
Madaxweynuhu hataa waa qaba, madaxweynaha Soomaaliya hataa waa qabaa cudurka.
Magaasi.
Madaxweynayaasha waa qabaan, ra'iisul wasaarayaashu way qabaan, madaxdu kor dhacaa badanaa, dadka xilalka aad buu ugu dhacaa, dadka waaweyn sakaraad bay leeyihiin, cudurka ugu qabaa.
Waa qabaa soo maaha? Waxaan u malayn magaasiriga.
May.
Dee maya, gaaskaasaa Soomaali qaatiyaa ka taagan tahay, laakiin wax kale garan maayo.
Ayo, salaamana. Cudur waxaa noo sheegtaa Soomaalida keliya ku dhaca, dad kale adduunka ku nool kuma dhaco, Soomaalida keliya ku dhaca.
Soomaalida keliya ku dhaca miyaa?
Haa.
Waa qabyaalada.
Qabyaalad maxaa ku dhahda?
Ya.
Maxaa ku dooratay?
Wax kale, cudur kale Soomaali qabtaa ma jiro.
Haye.
Waxa dila waa qabyaaladu wey. Bas nin walba ninka kale waxa isku hayaan waa qabyaalad.
Goormaan ka baxanaa? Weligeen waxaan ku jirnaa barnaamijkan.
Wallaahi dee waxay Wallaahi waxay u baahan tahay arrintaasu, waxa way technical bay u baahan tahay.
Barnaamij kale lama imaanna miyaa?
Waxay u baahan tahay dadkan waa unliteracy wey, waa dad aqoon lahayn. Soomaalida dad jaahil ah. Haddii dadkan dawlad fiican ay heli lahaayeen oo madaxweyne Ilaahay ka baqaaya oo waxa weeye ummadda tan iyo dalkanba u shaqaynaya Ilaahay siiyo, waxaan aaminsanahay inay ka baxayaan.
In laga baxayo.
In laga baxayo.
Thank you.
Saaxiib, haddaan isku dayo horta cudurkaas, waxaan malaynayaa waa qabyaalad baan u malaynaya haddaan isku dayo cudurkaas.
Waa u malaynaysaa? Waxaa noo sheegaysaa cudur Soomaalida keliya ku dhaca oo 9 milyan baa u dhimatay ilaa 10 milyan, kuwaan oo dhan waaya.
Waa qabiilka.
Ya.
Waa qabiilka.
See ku garan?
Soomaalida keliya ku dhaca.
Soomaali keliya ku dhaca, ilaa 10 milyan, 9 milyan dad gaari dilay.
Oo Soomaaliya keliya buu dilaa ay noqonaysaa.
Soomaalida bes ku dhacaa. Hadda maanta kula dad Soomaaliya u dhimanaya cudurka.
Qabyaaladda weeye.
Ya.
Qabyaaladda.
Waa qalad. Cudur kale baa.
Walaalow, taas waa baal sarbeeban kara maayo.
Qabyaalada waay.
Qabyaalada.
Qabyaalada waay, qabyaalada.
Waxa weeye su'aal waxaa jiray dadweynaha reer Boosaaso weydiinanay. Su-aasha waxaa waaye, waxaa noo sheegtaa cudur Soomaalida keliya ku dhaca.
Ta waa qabiilka, ma cudurka Soomaalida ku dhacaa?
Qabiil. Qabiilka maxaa ku dooratay?
Inuu Aad iyo aad.
Soomaali badan baa u dhimatay. Ya.
Aad iyo aad. Waa qabiilkayga.
9 milyan oo Soomaalidu aad ku dilay.
9 milyan ilaa 10 milyan buu dilay, Soomaali keliya ku dhacaa.
Soomaali keliya ku dhacaa, ummadda kale kuma dhaco.
Kuma dhaco.
Waa qabyaaladda wey.
Maxaa qabyaalad ku dooratay?
Qabyaaladda waxaa ku doortay waa dee buwaag badan baa laga qoray, afar buug oo ka mid ah buwaagtaas oo adduunka laga qoray. Waxa ugu badan ay ka wada hadleen inta badan qaybi oo xukun buug la yidhaahdo, qabyaaladda inta badan lagu salay. Marka Soomaalida cudurka waa la isla ogyahay.